Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, qisadeena caawa waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Daa'if. 43 sano ka hor, saddex wiil oo dhalinyaro ah ayaa waxay soo qaateen gaari. Gaari markay soo qaateen, way soo baxeen, waxay soo dhexmareen magaaladii Daa'if, laamiga iyo marka ayagoo iska baashaalayo, iska ciyaarayo, iska bagaaxayo. Waa fahmi kartaa dhalinyaro gaari iska soo qaatay oo baashaal iyo wax usoo baxay. Dhalinyaradana marka inta ay baashaalayeen oo waqtigooda ay qaadanayeen, sikadiis ah wiil yar oo 20 jir ayaa waddada soo galay. Wiilka ayay gaariga ku dhufteen. Isla markiiba wiilkii wuu geeriyooday. Marka asxaabtan markay wiilkan yar gaariga ku dhufteen, ma aysan istaagin oo way baxsadeen. Macnaha hadday istaageen, waxay ka cabsadeen in la qabto, sharci wixii la marsiinaa. Marka saddexdan wiil markay wiilkan gaariga ku dhufteen, ma aysan istaagin oo way baxsadeen. Marka saddexdan wiil adiga da-dooda waxay ahayd bilaawas dameeyada. Wiilkan ay gaariga ku dhufteenna da-diisu waa 20 jir. Marka markay gaariga ku dhufteen, asxaabtaas sida ay u baxsadeen. Kadib wiilkan yar familkiisa meesha imaaday, booliskii, dadkii isku soo aruuray. Wiilkii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Ugu dambeyn wiilkii markii isbitaalka la geeyey, waxaa caddaatay in uu mar horeba geeriyooday. Kadib markuu wiilkan geeriyooday, familkiisa way iska aaseen. Marka familkan markay aaseen, waxay fureen kiiska wiilkooda oo waxay booliiska u sheegeen in ay dacwo u qabaan dadka wiilkooda gaariga ku dhuftay kadibna baxsaday. Adi dacwadaasi waxaas ayay qoreen. Booliiskiina waxay bilaabeen in ay raadiyaan, laakiin way adkaatay in la helo dadka gaariga ku dhuftay. Marka reerkanna ma quusan oo mar walba waxay kula laawanayeen aawe kuwan wadooyinka ka shaqeeya, taraafikada. Mar walba taraafikadii ku laabanayaan: "Haye, arrinka wiilkeen maxaa kasoo kordhay? Dadkii gaariga ku dhuftay ma la helay?" Laakiin booliiska mar walba waxay dhahayeen maya, sababtoo ah way awoodi waayeen inay helaan dhalinyarada. Laakiin familkan marnaba ma quusan oo mar walba way ku laabanayeen, way ku laabanayeen. Macnaha kiiska wiilkooda marnaba kama quusan. Xitaa wallaahi waxaa kasoo wareegatay sanado. Dhacdadan waxay dhacday dhammaadkii toddobaatameyada, 79-kii, 77-dii meelahaasay dhacday. Marka saaxiibayaal, familkan marnaba ma quusan oo mar walba kiiskan way ku daba jireen, way ku daba jireen, ilaa ugu dambeyntii 2020-kii, hadda 4 sano ka hor, uu kiiskan caddaaday. Marka saaxiibayaal, insha Allah waa ogaan doonaa kiiskan siduu ku caddaaday iyo waxyaabahaas. Laakiin waxaa la yaab leh familkan toddobaatameeyada dil dhacay oo wiilkooda la dilay, ilaa 2020-kii ma aysan quusan, way daba socdeen. Mar walba way weydiinayeen booliska: "Maxaa soo kordhay? Siduu wax u jiraa? Qofkii ma la helay?" Adiga marnaba kama aysan quusan. Marka fiiri inta ay meesha kula laabanayeen, meeqa taraafika isku bedeshay, macnaha meeqa askariyaa la bedelay, meeqa shaqaalaa la bedelay, meeq qof cusubaa meesha imaatay, kiiskan meeq qof oo gacan u galay. Ilaan fiiri, sanad 2 sano kadib waxaa laga yaaba qofka meesha in laga bedelo, meel kale loo bedelo. Marka kiiskan wuxuu socday toddobaatameeyada ilaa 2020-ka, hadda 4 sano ka hor oo kiiskan arrintiisa ay caddaatay. Adiga wuxuu Ilaahay fashlaya gooni ahee, kiiskan sidee lagu ogaaday waaye? Dil 43 sano ka hor dhacay, 2020-ka sidee lagu ogaaday? Marka saaxiibayaal, sheekadeena macaankeeda halkan ayuu ka bilaabanayaa ee si fiican ila soco. Horta saaxiibayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, dhallinyarada wiilkan gaariga ku dhuftay waxay ahaayeen saddex qof, midka gaariga waday iyo laba kale. Marka adiga ugu dambeyn 2020-kii markii arrin kale ogaanayay, laba way dhimataybo oo 70, 60 miyaa meelahaas ay jireen. Ad markay ugu yartahay 50, 55 meelahaas way jireen, ma fahanti? Marka laba way dhinteen, hal ayaa noolaa. Halka noolaana wuxuu ahaa kan gaariga waday. Marka labadii dhimatay mid ka mida, si fiican u dhegeysaa, ku wareerin, mid ka mida ayaa wuxuu u tagay nin ay qaraabo yihiin. Kadib ninka ayaa wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Marka ninkaa xilligu arrinkaa sheegaya, nin oo waxa waaye duq oo ay markaan ka dhammaatay. Marka wuxuu istahay: "Inta aadan dhiman, arrinkan ninkan qaraabadaada u sheeg." Arrinkii dilka hore u sheego. Marka wuxuu dhahay: "Niyow, 30 sano, 40 sano ka hor aniga iyo laba saaxiibadeeda ah inagoo gaari wadana oo magaalada Daa'if sidaa ugu socona. Wuxuu dhahay wiil ayaan gaari ku dhufanay, markaan gaari ku dhufanayna waan ka baxsanay. Marka wuxuu dhahay arrintaana cidna ogaatay ma lahan, kiiskiina siday booliiska u baarayeen taa booliiskii way ka quusteen. Marka wuxuu dhahay niyow arrintaa ayaa jirta, arrintaana niyow adiga ayay ammaana kugu tahay, haddii aan aniga dhintana niyow waa kaa arrintan sheeg, ma fahamti? Marka ninkan markaas isaga nin tacbaan oo iska dhimanayo ahay, ma fahmino, oo adiga 70 sano nin jiro waa fahmi kartaa. Marka arrinkii wuxuu u sheegay nin ay qaraaban yihiin, ma fahamti? Adi ugu dambeyn ninkan wuu iska dhintay. Markuu dhintay kadib, marka waxaa soo haray ninkii ay qaraabada ahaayeen oo arrinkan loo sheegay. Marka ninkan arrinkan ammaanay ku tahay, ninkaana u sheegay, waxaa waajib ah in uu booliska la wadaago. Marka saaxiibka ugu dambeyn wuu baxay, wuxuu aaday magaalada Daa'if, taraafikadii iyo ayuu raadiyey. Kadib wuxuu ku dhahay waxaan rabaa in aan idinkagala hadlo kiis dil dhacay 43 sano ka hor. Waxaa la hayaa 43 sano ka hor ah. Wuxuu dhahay haa. Marka wuxuu dhahay kiiska wuxuu ahaa kiis dil oo dhacay 43 sano ka hor. Marka ninkan wuxuu dhahay kiiska dilka waxaa geystay saddex wiil oo xilliga dhalinyaro ahaa, gaariga ayay wiilkaa ku dhufteen. Kadib wuxuu dhahay wuu baxsaday, booliiskana way awoodi waayeen in ay soo qabtaan. Marka wuxuu dhahay saddexdaa wiil gaariga markaa wiilkii yaraa ku dhufatay mid ka mid a ayaa arrintan ii sheegay oo wuxuu i dhahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayay wax u jiraan, haddii aan aniga dhintana booliiska u sheeg. Marka ninkan booliiska wuxuu ku dhahay ninkan hadda ma noolo oo wuu dhintay, arrinkiina aniga ayuu ii sheegay oo isaga iyo laba saaxiibadiisa ayaa kiiskaa dilka geystay. Waan idinka iloobe, ninkii marka wuxuu u sheegay wiilkii baabuurkooda magaciisa. Marka wuxuu dhahay qofka markaas baabuurka wadayna wuxuu ahaa hebel iyo hebel ayaa la dhahaa. Marka wuxuu dhahay kiiskaas dib ha loo baaro. Marka saaxiiba hadna ay fahanteen umalaynaa, ninkii qaraabada arrinkii loo sheegay arrinkaasuu soo qaaday, isagana booliska u sheegay. Wuxuu dhahay arrinta dilka saddexdaa qof ayaa geystay, laba way geeriyoodeen, hal ayaa hadda nool, halka nool waxa waay midkii gaariga waday oo hebel iyo hebel ayaa la dhahaa. Waa fahanteen moo? Haddii warka soo koob intaas waaye. Kadib booliskii way baxeen oo waxay dib u baareen kiiska. Subxaan Allah, fiiriya toddobaatameeyadii waxa dhacay oo had 2020-ka la baarayo, ka waran. Marka kiiskiyaa la baaray, warqadihii iyo waxaa la qoray moo oobi iyo wixiyaa la qorqoray. Adi ugu dambeyn waxaa la arkay kiiskan oo kiis qadiimi ah, warqadiista qadiimi ay noqotay. Waxaa soo baxday kiis 43 sano ka hor wiil yar oo 20 jir ah oo lagu dilay magaalada Daa'if, dadkii dileen laba kiiskii oo sidii soo baxay. Marka adi ugu dambeyn booliskii wixii markay daba galeen, adiga waxaa la soo qabtay ninkii gaariga waday oo gaarigii wiil ku dhuftay. Macnaa ayaga saddexay ahaayeen moo, laba gadaalay saarnaayeen, midaa marka gaariga waday. Marka midka gaariga waday wuu noolaa, magaciisana waa la sheegay. Marka isaga ayay ugu dambeyn booliskii gacanta kusoo dhigeen. Marka ninkaa gacanta lagu soo dhiga ma xumee, xilligan meeq jir waaye? Ninkan ay gacanta kusoo dhigeen waa oday 75 sano jira. Maqlayaa, xilligan ay gacanta kusoo dhigayaan ninkan odayga waa 75 jir bis, waa nin tacbaan isagaba ah, waa mafahanti. Laakiin kiiskii dilka iyo wixii waay 70-meeyadii isagoo dhalinyaro geystay. Ugu dambeynna macnaha Ilaahay hadduu marar badan ceebtaada qari, ugu dambeyn soo bixi mo. Ad ugu dambeyn 2020-ka wixii waa la ogaaday, ninkan la soo qabtay oo 75 jir ah, ilmihiisaba ilmo ay sii dhaloyen, waxaa laga yaabaa awoobe labaad mi awoobe saddexaad inuu sii marooyo ay sii dhaloyen, nin dhanoo famil ahooya oo waxa waaye magaalkana caanka ah. Adiga odaygii waa la soo qabtay, xabsigaa la geeyey. Kadib kiiskii ayaa loo sheegay. Marka saaxiibkaa markii loo sheegay ma iswaalin oo wax walba wuu qirtay, sababtoo ah wuu ogaa in uu dilkan iyo waxaan isaga geystay. Adeeg wax walba wuu qirtay, arrinkiina sidii ay tahay u sheegay, macnaha in ay gaari wateen iyo wiilkaas ay ku dhufteen, kadib ay baxsadeen.
Xitaa wuxuu dhahay gaarigaas waan qariyay, mar kale dib looma arkin. Adiga saaxiibkaaga ama odaygan 75 jirka ah wax walba ayuu sheegay. Ugu dambeyn kiiskiisa waxaa loo gudbiyey maxkamadda, oo waxaa la bisa maxkamaddii inay xukunto camal, ma fahanti? Marka maxkamaddii marka intaysan xukumin oo ninkan arrinkiisa aan la gelin, oo qof ayaa ninkan xabsiga kasoo damintay, maadaama oday weyn uu yahay aan laga cabsanaynin in uu baxsadi iyo waxyaabahaas, waxaa laga soo damintay xabsiga oo waxaa la keenay banaanka. Marka saaxiibayaal, ugu dambeyn sida uu soo warinayo qof oo familka u dhawaa oo ay qaraabo hoosaad ahaayeen, marka wuxuu dhahay arrinkan wuxuu ku dhammaaday wada hadal. Macnaha labadii famil way wada hadleen, sababtoo ah ninkan 75 jir waaye, wiilka dhintaaba laga yaabaa markaan hadduu sii joogi lahaa in uu 50 san meelahaas uu jiro, ma fahanti? Adiga ugu dambeyn labadii famil arrinkii waxay ku dhameeyeen wada hadal. Ninkan odaygan wax walbuu qirtay, xitaa wuxuu dhahay ku lahaa markaan arrinkan geystay kafaare ayaan bixiyey, 2 bil isku xigta ayaan soomay, wax badan waa toobad keenay. Macnaha arrinkii maadaama aan la ogaanin, isagana wuxuu isdhahay iska toobadkeen, waa siduu Alla ka dhigay noqonayay. Marka wixii idnoo sheegay, xitaa ugu dambeyn wuxuu familkan dhahay wax walba laga rabo camal diyaar ahay. Macnaha wuxuu ka wadaa dii iyo waxaas hataa diyaaraan la ahay. Marka saaxiibayaal, hadalkan idin dheereene, ee arrinkooda wuxuu ku dhammaaday wada hadal iyo inay si hoosaad u heshiiyeen. Maanaa maxkamadii iyo wixiiba in ninkan ugu dambeyn waxa lagu xukumi lahaa maaho dil, isagana qofoo dil isagana waa dil lahaa, laakiin arrinkooda wuxuu ku dhammaaday wada hadal iyo inay ay si khaas u heshiiyeen. Marka saaxiibayaal, sheekada waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa ku wareertaan ama oo isdhahdaan sheekadan isku soo laabanaysa maxaa waaye. Marka haddaan warka idin soo koobo, kiiskan wuxuu dhacay 43 sano ka hor. Marka booliskii way ka quusteen oo isaga kiiska waa la iska xiray. Ugu dambeynna adiga ninkan qaraabada ah ayaa arrinkii loo sheegay, isaga ayaa booliska la wadaagay, booliskiina odaygan sida ayay kusoo qabteen. Marka kiiskii sida ayuu kusoo fashilmay. Marka hadalkan haddii lasoo koobo waa intaa, ma fahantay? Oo laakiin waxa waaye arrin dhif iyo naadir in ay dhacdo ay yar tahay. Macnaha kiis 43 sano ka hor dhacay, inta badan qisooyin kale waa jiraan noocaas, weliba ka badan waa la helaa, laakiin dhif iyo naadir waaye, ma fahmin? Inta badan waxyaabaha qaar dee sanada kasoo wareegsadaan waxaa laga yaabaa in oo aan la heli waayo ama wixii la iska iloobo ama qofkii uusan dabagelin. Marka saaxiib yaal, ugu dambeyn adiga 43 sano kadib waxaa waaye wixii waa la ogaaday, wuxuu Ilaahay fashilaya gooni waaye. Marka ninkan in uu sii noolaado kheyr ay u ahayd, fahanti? Hadduu saan ku dhiman lahaa ka waran maanta, waa dhibay ahaan lahayd. Ilaahay macnaha cimrigiisa u dheereeyey. Macnaa ugu dambeyn ninkan 15 sano gaaray, isagoo nool ayaa arrinkii fashil uu noqday. Ugu dambeynna familkan way iska cafiyeen oo waxooda wada hadal ayuu ku dhammaaday. Macnaa intaasba alxamdulilah, mu adoo dhiman lahaa ka waran isagoo arrinkan geystay. Inkastoo Alla uu dambi dhaaf badan yahay, haddana qof dil geystay saaxiibyaal arrinkiis waa fahmi kartaan, haddana wixii sii qariyey. Marka wallaahi saaxiibyaal, khayr Allah keeno. Marka saaxiibyaal, aniga sheekadan horta caawo aadaa ula yaabay, oo markaa xataa qisadan aan soo dhegeysanayay waxaa waaye xamaasada igu haysay inaan ogaado jawaabta ugu dambeyso 43 sano yaaba wallaahi. Marka saaxiibyaal, idinkana ra'yigiina iyo siday idinla tahay iyo yaa commentiga kusoo qoro, ma fahanteen? Commentiga lagu soo qoro, qof walba wuxuu ka dhaxay iyo siday ula tahay. Marka commentiga saaxiibayaal free waaye, kusoo qoro comment. Ma soo bixisaan? Maxaa waaye commentigaaga anigan dhiirigelin ii yahay, adigan wax badan ma kaa dhibaayo, wax yar aad soo qorto, ma fahanti? Intaan qisada waa dhegeystay. Marka comment yar oo aad soo qorto saaxiib ama saaxiibey ama saaxiib, waa iskaftama xoogaha, waxba kaama dhibaayo. Marka saaxiibayaal, waxa waaye commentiga nagu dhiirigeliyo, muuqaalka like noo saara, subscribe-tan waxa waaye gaduudkaas la iska taab. Channelkeena channel iska maskiin oo yah oo hadda soo tataagsanoonaye, marka gacanta naga sii qabto saaxiibayaal oo kor noo sii qaadan, fahanteen? Marka saaxiibayaal, warka waan idinku badiyey, cafwan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib ugu kulmi doono, amaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.